Daawadayaal, ifiirsadayaal, ijeedayaal, idaymoodayaal, idhugtayaal, idhehdayaal, abbaayayaal, aboowayaal, barnaamijkeena Masraxa Furan wakhtiyadan oo kale waxaad ugu barateen inaan idinkaga soo gudbino Universal TV, gaar ahaan qaybta magaalada Muqdisho. Dadka Muqdisho joogaan ayaa nasiib u yeeshtay inaan habeen walbo wakhtigan oo kale anigoo live inay arkaan. Inta kale dhalalay biga arkooyaan masaakiinta, insha Allahu. Laakiin barnaamijka waa weynaaday markaan ilaa waxaa liga arkooyaa Hargeysa ma inta le waaye, New Zealand, adduunka geeskiis waaye New Zealand. Wixii ka dambeeya aakhir le waaye umaleya. Ha bema ulaynaya adduunka New Zealand ugu dambeeyo. Marka dhammaan Soomaalida joogta aad iyo aad ay barnaamijka ugu xiran yihiin. Haddii laga tago Yurub iyo Maraykanka iyo Australia iyo Africa iyo Aasiya, Soomaaliya markii loo soo noqdo, dhammaan dowlad goboleedyada dhammaan waa lagala socdaa. Hargeysa ayaa ugu horeyso ilaa meel walbo, maasha Allah. Hargeysa caawa waxaa noogu timid oo marti noo ah ama aniga marti khaasii ah, Safa, maasha Allah. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inay Hargeysa Universal TV iyo barnaamijka Masrax Furan dartiisa inay Hargeysa ugu soo baxdo oy Xamar u imaado. Inta kaleo dhimana waxaan rajeynaya inay imaan doonaan ilaa Kismaayo. Axmed Madoowe, dadkaaga soo fasax. Shariif, dadkaaga soo fasax. Allahu mustacaan. Xaaf, adigana dadkaaga soo fasax. Cabdi Weli, dadkaaga soo fasax. Madaxweynaha Hirshaweelow, adna dadkaaga soo fasax. Yaa kalaa dhiman? Ismaaciil Cumar Geele, aabbaha ummadda Soomaaliyeed, adiga iyo xaaskaaga Khadra Maxamed Xeyd waa idin salaama. Waxaan rajeynaya mar dhow inaan idin soo gaari doono, insha Allahu. Iska diyaariya hadiyada iyo waxaad igu tala gasheen. Dhammaan adduun weynaha barnaamijkan aad iyo aadaa loogu xiiseeyaa. Soomaalida marka hore waxaa loo saari jiray lug go'di iyo gacan go'di iyo madax shanab meel ku dhegan iyo, laakiin hadda aad iyo aad ay barnaamijkan ay aad ugu heleen. Masraxa Furan ilaa meel walbaa laga fiirsadaa, laakiin idinkaa nasiib u yeelateen anoo live inaan habeen walba oo waqtiyadan oo kale aan idin ag joogo. Intaasoo waxba dharninkii u dhawaa dheeftiis la hadlay. Barnaamijkeena Masraxa Furan waa barnaamij loogu talagalay dhalinyarada, isdhexgalka dhalinyarada. Waddan waxaa dhisa dhalinyaro, waddan waxaa dumiye dhalinyaro. Oday xariif le waay, wax laysaleehaa cimrigiis waa khaati, wax laysku dheelaa. Marka waddan walbo dhalinyaradeeda ayaa waddankaas dhisto. Masraxa Furan markaan idin leenahayn waa geeskan ilaa geeskan, wax lacag ee ma liska rabo. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Barnaamijkeena Masraxa Furana waktigan wixii laga bilaabo waa noo furan yahay. Daawasho wacan. Nushnushta niga dabin. Kuled. Okay, i eegayaal, barnaamijkeena Masraxa Furan waa maasha Allah. Labadan qof aan ku bilaabanay, ayagaa magacooda idin sheegaayo iyo waxay ugu soo talagaleenba. Xaaji, bilow.
Waa idin salaame. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aniga magacayga ah Muuse Amiin Cusmaan oo ku magac dheer Xaaji Xini. Waxaan idinku soo talagalnay sheeka gaaban iyo heeso oo iska caadi ah.
Maasha Allah.
Maasha Allah, kusoo dhawaada.
Aye, adigaa dhiman, Xaaji. Awo Cadda.
Asalaamu calaykum. Anigoo ah Abubakar Muumin Awaas oo ku magac dheer Aaluf, waxaan tariid sheeka gaaban oo Xaaji Xinin iyo hees, laba hees.
Wallaahi okay, magaalada waa dhisantay akhe, magaalada waa fiican tahay. Annagana intaas sanaa iska wareegeyn gobolada beledkan iyo waxaan iskaga wareegeyn. Saan haddaan umaleynayo waqti dheeraan iska imaalayn.
Wallaahi beella waay saan baday tahay.
See waay, ma fiicantido?
Oo waa fiicnaa wallaahi. Oo hadda maxaa midaan ba joogaa bistima camal aan joogaa.
Wallahi ma ku arkin, maxaa waa joogin la wallahi.
Annaga waa joognaa, waa kana wallahi xamar aan ku joognaa.
Wallahi waa kana saana joognaa Xamar, waxaan ku hayna mala askar baanaa.
Ay, maxaa shaqa haddaa ma shaqaysiyo?
Shaqa xataa ma jiro.
Maxaa jira?
Baagmuundana askar iskanaa waa kana.
Ay.
Idib isa tuur hadda maanta.
Maxaan soo tuura haddana?
Isa tuur ada nambarkii 5.
Soo tuur maxaa haddana dhagax maal tuurayo haddana?
Isa tuur, isa tuur, isa tuur.
Hay, soo tuur maxaa nambarkee?
Nambarkii 5 le waa furaa.
Ee fure fure haddana dukaan maal furan.
Waa yaabaysaa wallahi.
Maxaa yaaba haddana?
Wallahi waa yaabi wallahi.
Adlay dhoosaa soo tuur haddana lema dhaa yaaba.
Waa yaabaysaa wallahi.
Ee see camal dagaal waaye baka maxaa waaye see.
Isa tuur, isa tuur.
Alor sama umaan macnaha meesha soo tuur ma umaan.
Saalo dhaqmayo wadanka.
Saamaad ku noqo, caadi maad ku noqdi be.
Haa, ciidan baana unug wax ma hayn, tala ma hayn.
Ayaa aloor caadi waaye marka haddii saa waa la tuuraa marka aloore. Laakiin dhagax leen gacabteena isdaqr leen.
Maya, dakar ma jiro, tuurida waaye.
Wareerka waktigaa keenaye keenaye, wareerka waktigaa keenaye keenaye, wareer adduunya waayaheed wanaagiyo xumaa, wax kastaa la arkaaye weerweerka daa. Wareerka waktigaa keenaye keenaye, wareerka waktigaa keenaye keenaye, wareer adduunya waayaheed wanaagiyo xumaa, wax kastaa la arkaaye weerweerka daa. Wadankii dalkeeno, shacabkii jacaylka wadnahaygaha, wax kastaa la arkaa, wax kastaa la arkaa, wax kastaa la arkaa, wax kastaa la arkaa. Wadankii jacaylkeeno, shacabkii jacaylka wadnahaygaha, wadnahaygutaa, wadnahaadigutaa, wadnahaadigutaa, wadnahaadigutaa.
Wadnahaadiga. Xaaji Xini ayaa weli balooniga wataa. Xaaji Xini, maxaa kaloo nooga tala gashay caawa barnaamijkan Masraxa Furan?
Waxaa idinku talagalay hees oo heeskii aan kusoo bilaawday fannimada macnaha.
Heestii ugu horeysay Xaaji Xini oo qaado waaye.
Heestii ugu horeysay aan kusoo bilaawdo Faadumo Qaasin Hiloole iyo
Waxaasna la qaadi Faaduma Qaasin Hiloole, maasha Allah.
Maasha Allah. Hooyaaladaneela hingaadihaaye, hooyaaladaneela hingaadihaaye, hooyaleela hingaadihaaye, heestii horaan waaye hilmaami maaye, hooyaalale, heestii horaan waaye hilmaami maaye, hooyaalale. Hasaawa beenaa dalmanoo taraaye, hasaawa beenaa dalmanoo taraaye, hooyale halmanoo tare, waa heebtihiina waxinoo habboone,
Hooyaalale.
Waa heebtihiina waxinoo habboone,
Hooyaalale.
Hoshiis ninkii haasta hed waa helaaye. Hoshiis ninkii haasta hed waa helaaye. Hooyale hed waa helaa. Hurdo manoorona aan soo hadaafne. Hooyaalale. Hurdo manoorona aan soo hadaafne. Hooyaalale.
Maasha Allah, Xaaji Xini aan dejino. Dadka salaan, saddexdaa magac u sheeg.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay dhalinyaro Soomaali oo dhan, waan salaamayaa meel walbo ay joogto.
Maasha Allah.
Magaceyga waa Xamdi Isaaq Maxamuud oo ku magac dheer Xamdi Xilkas.
Xamdi Isaaq Maxamuud oo ku magac dheer Xamdi Xilkas, Ilaahay xilkas ha naga dhigo. Xamdi, barnaamijkan Masraxa Furan dhowr jeeraa imaaday, heese aad u qurux badanaa ka qaaday, codkaaga aad iyo aad iyo aad iyo adduunka dhan waa lala dhacay. Fanaaniintii kaa horeysayad boos ku riixday. Bal cabadana maxaa noogu tala gashay? Inkarna waa kana, waa kula joogaa. Hees wadani, Ilaahay wadani ha kaa dhigo.
Saddex qayb aan loo dhigay Soomaali, aan loo dhigay, qaar baa qaxayo qaxooti noqday, qaar baa la qalo la qoorgooyey, qaar baa qaday quud la'aan joogay, qabyaaladiya khilaaf dhalisay, khasaro keentay, qayr banow maahe in la iska qabtaa lagu qabooba qiimaheen dhacaye,
Saddex qayb Qarannimadii luntaye,
aan ka qaylino quur baynu qubanahay.
Come on.
Qiimaheen dhacaye,
Qarannimadii luntaye,
aan ka qaylino quur baynu qubanahay.
Gobol sii, gobol sii. Ilaahay ku dhaaf.
Qaribe qorigan ka sitee Soomaali, qaribe qorigan ka sitee, qaynuunka cuno qasnoogu wade, qaxraya ummado qalbiga ka dile, inayna qustaan u qiiroone, nabadda kama quna qabta u danahe, quraafaadkii yudiin qaldine, in la iska qabtaa lagu qabo
Waaye.
Qiimaheen dhacaye,
Qarannimadii luntaye,
aan ka qaylino quur baynu qubanahay. Qiimaheen dhacaye,
Qarannimadii luntaye,
aan ka qaylino quur baynu qubanahay.
Gobol sii, gobol sii.
Qaranko la qiimeeya, Soomaali qaranko la qiimeeya, qulubta isku fura, khushuuc jirine, qadirow naga yeel qurankan cugsane. Soomaali waa qoys iswada dhalaye, ma qaybsanto qola qolada daaye, in la iska qabtaa
lagu qaboobaye.
Qiimaheen dhacaye,
qarannimadii luntaye,
aan ka qaylino qurbaynu qubanahay.
Ha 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 ha. Afkaa caana maca lagu qabto, afkaa malaay gaduudo a lagu qabto, afkaa muufa a lagu qabto, afkaa saliid macsara a lagu qabto iyo moos. Maasha Allah, Xamdi waa gabar aad iyo aad u daayar, haddana codkeeda maasha Allah dad badan oo fanaanima isku riixooyaan oo Yurub iyo Maraykanka joogay ka fiican tahay, maasha Allah. Heestaana waxaa qaaday Salim Saciid Salim, Abo Salim, Abo Salim. Maasha Allah, waa ku salaanay. Marka horaa la raba inaan kaa bilaawno, laakiin Xamdiya khiira haysay. Salim Abo, I love you. Abo nin shanab kombilow, I love you. Maasha Allah. Come on. Maasha Allah. Okay, barnaamijka Masraxa Furan waxaa haddana soo koray nin aad iyo aad macnaha qaali noogu ah. Bal magacaaga u sheeg dadka, salaan, meeshaa ka imaadin aan masraxa ugu timidna sheeg.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Inta meesha Fadhido.
Microfonka dhawa. Baba ma ku cunaayo microphone.
Inta meesha fadhido iyo inta i fiirsanayso iyo inta i taqaano iyo intii meeshaan ka imid haddaba iga fiirsanayso, aniga waxaan diyaaradda ka soo raacay Minnesota, America.
Allo sacbiyo, masraxa waa weynaaday, Minnesota laga imaaday.
2728 East Franklin.
Maasha Allah.
Ayaa diyaaradda ka soo duushay, ajakasayna ku soo agdegatay.
He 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 he, ama fooling me wallahi, waa soo raaci lahay wallahi, ama fooling me diyuurada waa soo raaci lahay wallahi. Naam, he he, ma fooling he. Maca salaam, maasha Allah. Heer Minnesota dhammaantiin waa salaamantihiin.
Salaanta layga soo faray gabar la yidhaahdo Hibo Maxamed Cali.
Hiba Maxamed Cali.
Ajakis 110-ka afartiga gaarsii tiri.
Maasha Allah, Hiba Maxamed Cali.
Gacanta iga soo xirtay.
Waa kana, waa culeyskii waa kaa degi.
Kofi sidoo kaleeto.
Maasha Allah, Cabaas.
Cabaas.
Guuleed.
Jaajumo aawe?
Jaajumo waa kana.
Soo istaaginta.
Abo.
Halagu arkay.
Abo, he he, abo, abo, America qaala ka tahay, inta la raqiis ka tahay maayna.
Jaajumow waa kanaa.
Inta la raqiis ka tahay maayna.
Ninkan qaali waaye. Dhammaan aniga waxaan tixgeliyaa dadka oo xagga ka fiirsado.
Maasha Allah.
Ajakis ayaan ahay.
Maasha Allah.
Ajakis waa hero. Hero macnaheedu waa
Maasha Allah. Hero mataqaanin, maasha Allah.
Ma garateen?
Hindi waaye hero, Ingiriis waaye. Haye, maasha Allah.
Marka inta maqan iyo inta waddanka joogtaba dhammaan aad baa looga tixgeliyaa.
Aad iyo aad, warkaa dhan hoosaas marooya.
Warkayga kor iyo Soo dhaweysanayaa.
Maasha Allah. Bravo. Bravo, bravo, okay.
Marka adduunka meesha ugu dambeydo, Australia, America, Carab,
New Zealand, Carab, meel walba haa.
All waa laga tixgeliyaa, waana laydiga soo dhoweeyaa, aad iyo aadaan laydiga soo dhoweeyaa.
Barnaamijkan
Jaajumow waa kanaa.
Hal qof kusoo salaantay.
Waa u jeedaa.
Adna salaaman baay.
Kofi ninka la yidhaahdo.
Waa kanaa Kofi.
Akhyaarta dhan caawa waxaa fadhiyaa first class. Si fiican baa lay soo dhoweeyey.
Maasha Allah.
Adinkana markaad timaadaan saan baa laydii soo dhoweynayaa. Aniga barnaamijkan waxaan ugu talagalay 2 habeen ayaa jooga, diyaaradda ninkan ku agdejiyey, markaan laabto in yacni mataqaanaa la yidhaahdo. Magacayga Muuse Samatar Maxamed ayaa la yidhaahdaa.
Maasha Allah.
Minnesota ayaan ka imiday. Waxaan u imidnay maslaxa inaan ka soo qayb galo.
Maasha Allah, heer
Soo dhowaada heer Minnesota.
Aamuusa waa yimid.
Marka iga guddoon salaantaas.
Maasha Allah, waa laga
Dhammaantiin, Koofi, adiga,
Cabaas, Guuleed, Xirsi,
Guuleed, Madaxda manajerka iga guddooma.
Maasha Allah.
Ma garata fanaankan weyn oo qaaliga.
He he he, Xaaji Xini, Xaaji Xini.
Xini wax badanaan ku fiirsanay.
Maasha Allah.
Marka intaas ayaan caawa u soo galay meesha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Baabaa aan dejina marka, maasha Allah, baabaa aloo sacbiyo. Ken baaba. Haloo sacbiyo baabaha.
Iga naxsay, maxaa jira?
Ya maasha Allah, maada in tugtug.
Waaba gaabanaa, bismillahi, sug baan gaabsan.
Maada in tugtug. Okay, dadka salaan kadib saddexdaa magac u sheeg. Kabacdi waxaa u sheegaysaa inaa arday tahay, inaa muufa dubtid, inaa leefleefoo gadid, inaa carwa gadid, inaad Ha.
Bes iga dhehe. Waa daalana. TV Kasoo lugay, Universal aan ku imaaday.
Teeda kale. Intee ka imaatay?
TV aan kasoo lugay.
TV-ga intee waay? TV inta le ma aho.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Seetiin dhalinyaro dhammaantiin?
Waa faayaan mujadin.
Dhammaan waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed intii daawanaysa, intii maqalkayga muuqaalkayga taqaana.
Magaca?
Magacaygu waa Rayaan Abuukar Cali, Rayaan Badmaax ama Rayaan Bajaaj sidaa u taqaanaanba. Haddii aad maqasheen
Riyaan, shaqadaada dadka u sheeg be.
Mother of Bajaaj aa la yidhaha.
Mother of Bajaaj, maasha Allah, waa gabadha keliya oo Soomaaliya oo bajaaj wado. Aloo sacbiyo.
Miya sacabka?
Wiilasha Soomaaliyeed ayay wax la qaybsatay. Jidkaan aa arkaysiin oo dhibaatada badan, Cabdibilaha socdo, Ugandheeska socdo, Burundheeska socdo, ay bajaaj ku wataa, ay ku wadaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, mas'uul waaye. Ugu yaraan afar qof ay wadaa ama saddex qof. Taasi waxaa ka cad in ay dumarka ay dheer tahay wax kale, maasha Allah.
Maasha
Bajaaj id iska idinka iska dhaaf, ama wadi karin, waa cabsahaa. Cabdibile biib haddii sii geesaan mari lahay wala abomood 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 iid number 4 meel walba waa wadaa. Xaji Xamarweyn ma laga helaa naag bajaaj wadees? Ma jiro, maasha Allah.
Alxamdulilah.
Malaay ma dawi karto.
Kalluumaysta waa maxaa ma jira madiida maxaa diida?
Ilaa lamadan beri Xamar Weyne maqaan lagamooya, malaay waa maqan yahay.
Horumaraa la gaaro ma ogid.
Miya abo abo, wallahi be ma mama in malay and bajaaj waay. Markaa malay iyo bajaaj baa la isku darsaday.
2 biloodaa caan ahayd, 9 biloodaa caan ku noqday.
Ilaahay ka cabso, maasha Allah.
Aad aa umahadsan tahay.
Intee ka shaqaysaa? Badi waa ku raaci lahay.
Wallahi.
Intee ka shaqaysaa?
Ma daawanin miyaa keli?
Alhindi ma imaana maalin ku arki maxaa?
Ma aragtay?
Ha, wallahi waxaa kugu arki kabaanka agtiisaa maraysa, waa ku salaami hataa hal saacaan ku dayay.
Fatarkuusa waada ku jeeda.
Habartey waxaan dhahay naag bajaaj wadaysaan soo arki haaneedka iyo wadda waa yaa weeye ari wallahi bajaajka saanas dhahan ergi gi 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 amaana Allah, maasha Allah.
Waa inta fatartaas.
Okay, ma jirtaa marmarka qaar lacag lagugu boodo? Ha, xariifa buuxa.
Lacag dhabalaa heli jiray bis wallahi ma arkin.
wadanka. Ya.
Nasiibkee fiican ninka ugu yar.
Maasha Allah. Waa lagu ixtiraamaa, waa lagu darajeynaa.
Maasha Allah. Gabadha keliya bajaajka aniga.
Meesha ugu dheer oo tagtid Meesha ugu dheer oo tagtid intee waay?
Bohola iga tuuran, beach view igu xagaysa. Intaad ii tuure.
Ma maasha Allah, bajaajkaaga gaduud mi, bulug mi, jaala mi, cagaar mi?
Gaduudkoo le waa.
Gaduud waaye.
Ah.
Ad maale mase driver ka tahay?
Travel waa ahaan jira, laakiin hadda taageerayaasheeda ii gada, aaday umahadsan yihiin dhammaan.
Abo abo.
Weli taageeraha wax makuu gaday?
Wallaahi bilaahi itallahi, Soomaaliya waa isjeceshahay. Siyaasad le lagu kala tagay maahine, wallahi Soomaaliya waa isjeceshahay, maasha Allah. Oo taageerayaalkaaga ku gadeen.
Taageerayaalkayga ii gadan, aaday umahadsan yihiin. Halkaana ka salaamaya Ubax Warsame, Ismaaciil Jirde iyo dhammaan ummadda Soomaaliya inta taageerayga iyo inta ii jecelba. Waxaan kaloo meeshaan ka salaamayaa dhammaan saxaafadda, because ani saxaafadda ka hor horumar ma aanan gaarin. Waxa ii dhiirigeliyey oo xabadka ii tunta waa saxaafadan leeyahay.
Oo inaad bajaaj wadid kugu oo kugu dhiirigeliy miya?
Maya, bajaajka ii kama hayn inay ibaahiyaan ay horumariyaan, magac yeelaan oo aan ka qayb galo dadka saameynta dunida ku leh.
Ha, maasha Allah. Okay.
Insha Allah waan rajeynayaa, waana ku jiraaba hadda.
Maasha Allah. Okay. Ha loo sacbiyo. Wixii ka dambeeyana bajaajka hadda waa kasoo tagti ma inta zira?
Bajaajka dare walaa loo dhiibay.
Okay, hadda amaad bajaaj wadaa?
Jimciyaan ku tuurtaa.
Badda hadda amaad bajaaj wadaa? Barnaamijka Masraxa Furan maxaa ugu soo talagashay?
Maxaa jaamacadan dhigtaa, waxaa la yidhaha jaamacad wax baro, bajaaj maxaa u burihe?
Maya wallahi.
Wallaahi dadkii ii gadan ay dhaheen maanta Bajaaj inaa kaxaysid horumar lagama gaaro.
Maasha Allah. Soomaali aaday kuu jeceshahay, aaday kuu jeceshahay.
Darawal u dhiibo, adigana jaamacadaada dhigo, laakiin maalin maalinka waxaa xasuusteeda ex waa mailoobay.
Jaamacadda aad dhigatid magaceed? Jaamacadda aad dhigatid magaceed?
Aniga inaad tagto dacwad barta.
Ha. Maya wallahi, maya, waa bilaawa an naftirkey waa galaasin bajaaj ku barto. Okay, jaamacaddaada magaceed?
Anaa bajaaj ku baraa gacabsan.
Hay.
Jaamacaddeeda Jaamacad City waaye. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa.
Ummadda Soomaaliyeed waa sa salaanta hadday dhana salaamaysa.
Waa waa ku celiya.
Barnaamijka Cawad maxaa ugu soo talagashay?
Laakiin ku sheegaas barta.
Barnaamijka Cawad maxaa ugu soo talagashay?
Maamulayaasha City oo i qaatayna waa u mahad celinaya.
Ama hees ama geeraar ama buraanbur ama tix ama waxa ama tux, maxaa ugu talagashay?
Heesaan ku haya. Heesaan ugu soo talagalay.
Soce.
Ereyada anaa le, laxankan anigaa leh.
Iya, alo sacbiyo. Abo abo, maasha Allah.
Mala soo xadiya?
Wax badanay isku darsatay ah.
Mala soo xadiya?
Maya, wax la xadi maa, erga ma aha. Soco, come on.
Hablaha Soomaaliyeed hanaankoodan hagaagsan, hebadii Rabbi ugu deeqay, xanaaneeyo hagaaji, xijaabka xiro xayeysi. Hablaha Soomaaliyeed hanaankoodan hagaagsan, hibadii Rabbi ugu deeqay, xanaaneeyo hagaaji, xijaabka xiro xayeysi. Haweenkan adduunka jira hormuudkoodu baynahay, hormuudkoodu baynahay. Hablaha hogankan kacaya horseedkoodu baynu nahay.
Horseeday ku maroosaa, soco.
Markaan xirnay xijaabka waxaanay xuural caynta dunida loo qira xariirta. Markaan xirnay xijaabka waxaanay xuural caynta dunida loo qira xariirta. Ajakis heesta waa iga dhun.
Heesta bajaajka nusku kala bajaajka ay raacdiyaa lagu dhahaye. Ilaahaan qabnaa, aloo sacbiyo.
Mid kalaan haystaa laakiin.
Maxaa waaye? Soco.
Hees kalaan haystaa, waxaan ugu talagalay madaxweynaheena Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ereyada anigaa le, laxankan anigaa leh. Tan hadday iga dhuntaba waa iga raysaba, tan ma dhumayso.
Ereyada adaa leh? Ereyada adaa leh, laxankan adaa leh?
Anaa leh.
Socohe, Farmaajo ku fiirsooyaa, soco.
Madaxweynaheenu waa wadani caruuriyo ciroole, waa wadani kay wadaa ciseeya, waa wadani caalamkana ciseeya, waa wadani. Madaxweynaheenu waa wadani caruuriyo ciroole, waa wadani kay wadaa ciseeya, waa wadani caalamkana ciseeya, waa wadani aan wadaa cayaarno, waa wadani, waa ka wadani. Wadankiisa wuu waasambriyo farxad loo wanqali, waa ka wadani. Wadankiisa buu waasambriyo farxad loo wanqali, ka wax qabaa karaya waa wadani, wadankana dhisaya waa wadani. Ay heesta waa go'day. Mucjisa kaayaabisaa haya, laakiin fartay rifa waa goyaa.
Ilaahay ka cabs, maxaa kala noo hasaa?
Wax kale maayo, laakiin inaan fartay gooyaan haya.
Okay, yaa salaamey, hal iyo labo.
Dhammaan ummad Soomaaliyeed.
Asalaamey.
Dhammaan saxaafadda.
Maasha Allah.
Intay jecel, inta taageerahayga.
Maasha Allah.
Ajakasa iga yaabiya cawada, Ilaahay dartiisa igu cafiye.
Maxaan kaaga Ilaahay baar waaye. Alo, aan saabino tugtugta aan saarno. Waa. Waxaan umaleynaa masraxa cawada ku qoreyso.
Akiid, si fiican.
Maasha Allah. Diyaaradaada intay ka imaadee?
Waxaa ka imaaday China, Shiinaha.
Waddanka Shiinaha ka imaadee. Masraxa Shiinaha lagu imaaday, haloo sacbiyo.
Shiina haddii la tago, Soomaali madmadow waa la arkaa. Shiina madmadow yaa tahay haddii loo shamanya isku Soomaali meel ay wax ka dhalin male. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Maasha Allah, kaabaha Jiinahaska imaaday, dadka salaan saddexdaa magac u gudbi.
Horta dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo barnaamijka iyo sidoo kale maxaa la Universal TV, dhammaan horta aad baa idiin salaamayaa. Marka xigto, magacayga waa Cali Cabdullaahi Xasan, ku magac dheer Cali Aar. Waxaan ahay arday wax ka bartay Chinaha, Shiinaha, kulliyadda caafimaadka medicinka. Marka barnaamijkan waxaa barnaamij ku taxan qof oo mar walba oo daawada weekendiga.
Maxaa yeelaa haddii Shiina laga fiirso, maxaa yeelaa?
Marka qolo badan baa jirto barnaamijkeena ku taxan, asxaabtii ka mid ah oo laftooda ayaga xataa ay dhaheen bal inaga gaarsii salaan iyo maxaa la yidhahdaa barnaamijka daadiyaha Ajakis iyo dhammaan inta ku qayb gala iyo Universal TV ba. Marka ayagana aad baa idiin salaamay sida gaar ahaan kule qayb salaamaha ma galaa mise barnaamijkan kadib Baan galaa?
Maya. Maya. Horta koo waajibkaa gudo, kabacdi le jekeshan iyo kasalaamay ad. Maxaa barnaamijka cawada aa ugu soo talagashay, maadaama waddan dheer aa ka imaatay, aa waddan dheer shisheeye qurba aad wax ku soo baratay, afshiina ninkii wax ku bartay adduunka saa wax u badayaan umaleha.
Horta barnaamijka Barnaamijka waxaan umalaynaya kulley wax ka gedisan wixii hore inuu yahay.
Aada su adag yahay haa. Ya.
Waxaan ugu soo talagalay kulley waxaan umalaynaya hees Chinese waxay noqotay kaftan bay iska aheed oo hees Chinese noo qaad. Marka
Hees Soomaali le taqaani.
Marka hees Chinese oo jacayl ah marka aan rabaa inaan
Shiina waa isjeclaadaan miya bo? Laakiin kulligood isku og waaye, Ilaahay bari waaye. Haa, hal naag haddin aroosa kulli anaa qabaa Shiino, barkee kulligood waa isku og yihiin, wallaahi bilaahi tallaahi. Bal socab ma ka dhex bixi kartid, tii aragtid adaa qabtaa bo. Soc soc.
你问我爱你有多深，我爱你有几分？你问我爱你有多深，我爱你有几分？我的情也真，我的爱也真，月亮代表我的心。你问我爱你有多深，我爱你有几分？我的情不移，我的爱不变，月亮代表我的情。轻轻的一个吻，已经打动我的心，深深的一段情，叫醒我，叫我的心。你问我爱你有多深，我爱你有几分？你去想一想，你去看一看，月亮代表我的心。你去看一看，你去想一想，月亮代表我的心。
Marka waxaan kaa codsanaynaa, maadaama afshiina aa ku heestay, heesta aa qaaday micnaha ay xambaarsan tahay si ay Soomaalida u fahmaan, bal inaad macnaa noo aada noo sheegtid.
Horta sidaa hor markii hore kuu sheegay, heestu waa hees jacayl ah.
Nin Shiinees gaawan iyo naag Shiinees gaawan oo isjecel waaye, ma la diidanaa, laakiin ninkii iyo naagta waxay isdhahayeenaa lagaa rabaa.
Horta heesta waxaa qaaday waa qof dumar ah oo Chinese ah baa qaaday, waxayna u qaaday.
Fanaan waay miya?
Fanaan haa. Chinese ah.
Oo khatar eh.
Haa, oo caan la kasaayo.
Oo la kasaayo caan Magaceed?
Kulli waxaan usan jeclahay Jomin in laha umalaynaa.
Choming Ching.
Marka waxaan u qaaday qof saaxiibkeeda ah. Heestana titleka ay leedahay ama magaca ay leedahay waxaa leedahay Yualian Dia Pia Woda Xing. That means waxaa waaye dayaxa iftiinka wuxuu u taagan yahay wadnahayga ama qalbigayga ayuu taagan yahay.
That means macnaha jaceylka kuu qabo wuxuu u iftiimaa sida dayaxii oo kale ayuu u iftiimaa.
Dayaxii oo kale soo iftiinaa, haa.
So marka waxay ku muujinaysaa jaceylka u qabto intuu gaarsiisan yahay, intuu la egyahay. Marka heesta ku jirtaa waxay dhahaysaa wodi ai buyiye.
Maasha Allah. Wadi ai buuye.
Ah, that means waxa jaceylka ma isbedelayo.
Jaceylka xalaasha ma isbedelo.
Ma isbedelayo.
Maasha Allah.
Wodi jiin dareenkayguna buyuan buubiyan ma isbedelayo.
Asna ma isbedelayo dareenkeeda.
So jaceylkayga dareenka kuu qabana marna ma isbedelayo.
Maasha Allah. Marna ma isbedelayo. Kan xalaasha ee nadiifka ah.
Jecel Chinese waay.
Jecel Chinese waaye. Wochiang no chibang, ni chibang no tiang. Macnaha maasha Allah, naagaha Chineska dhan lamadan kelmadaa loogu ilmo dhalooyaa, waa sawar badan yihiin. Maasha Allah, maxaa kala noo haysaa walaalkey?
Intaasaan kusoo talagalay iyo salaan yaroo gaaban.
Maasha Allah. Okay. Maadaama China aa ka imaaday, hees kaloo gaaban. Soco.
May, Salaan yaroo gaaban.
Salaan yaroo gaaban. Waxaan jeclahay inaad adiga aad salaantid dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee China ku nool, aadna ku guubaabisid inay waddankooda imaadaan, gaar ahaan masraxa furan inay kasoo qayb galaan.
Horta dhammaan ardayda waan salaamayaa adduunka meel walba wax ka bartaan, xitaa ardayda Soomaalida joogto, dhammaan wixii Soomaaliya wax barto iyo ardayda qof walba Soomaaliya meel walba joogo.
Maasha Allah.
Gaar ahaan ardayda waxaan salaamaya China ku wada nool, inkastoo waddan la dhaha laakiinse qaaradda ay tahay, laakiin waxaan salaamaya gobolkayga ardayda ku nool la yidhahdo Jilin.
Magaciis gobolkaaga?
Jilin baa la dhahaa.
Jilin.
Laakiinse magaala madaxiisa waxaa la yidhahdaa Chanchuin.
Chanchuin.
Citygiisa.
Maasha Allah.
Caasimadiisa. Marka ardayda jaamacadda la dhigto waxay leedahay Bayqwa.
Beqwa.
Bayqwa Dashwe.
Beqwa dasho. Beqwa dasho. Maasha Allah.
Marka
Maxaa laga wadaa Beqwa dasho?
Magaca jaamacadda waa Bayqwa.
Jaamacadda aad dhigatiin.
Dashwe waxaa waa university waay.
Maasha Allah.
Marka ardayda Bayqwa dhigato universityna aad baan u salaamaya dhammaantooda. Weliba gaar ahaan dhammaantood maadaama ay 100% kuliyadda caafimaadka ay ka wada bartaan jaamacaddaas.
Maasha Allah.
Si gaar ahaaneedna waxaa aad salaan ii soo diray qof barnaamijka ku taxan anigu xataa Sababna u ah inaan barnaamijkan daawado.
Oo xagga ka fiirsado. Maasha Allah.
Qof asiga ku taxana barnaamijka oo xilliyada weekendiga oo kale, fasaxyada lagu jiro oo kale ii daari jiro, dhihi jiray waa qof dumar ah.
Oo asiga kugu dhiirigeliyey. Aad iyo aad.
Marka ayadana aad baan u salaamaya.
Magaceed?
Waxaa la yidhahdaa Ridwan, Doctor Ridwan, haddana intii joogtaa.
Maasha Allah.
Internship bay ku qaadanaysaa.
Doctor Ridwan waa Ridwan nin le ma aheeno shamisna magaca Ridwan nin ma aheeno awo cadda. Waa salaaman tahay walaashay macaan, waa lagaa qaaday salaanta aad noo soo dirtay.
Marka waxaa hadda aad salaamaya dhammaan familkeyga ee ugu horeyso hooyo Nadiifa Shire Yuusuf. Halkan waxaan kaga faa'iidaysanaynaa aabihi, Allah u naxariisto, asana meeshaan ugu duceeyo. Dhammaan waxaan salaamayaa walaalahayga meel walba dunida ka joogaan inta ila joogto. Sidoo kale hadda waxaan salaamayaa asxaabteyna ila timid, wiilka ila dhashtay Rooble Cabdulaahi iyo seedigeyga. iyo mas-uulkeyga.
Intee China may ka imaadeen iyagana?
Laba mas-uul oo ila socda, seedigay mas-uulka oo Maraykanka ka imaaday, walaalkii asan jaamacadda Muqdisho ka dhigto, Rooble Cabdulaahi Xasan waa salaamayaa. Dhammaan walaalihii waa salaamaya meel walba joogaan, asxaabteyda sidoo kale aad baan u salaamaya. Sidoo kale
Macalinkaaga oo iskoolka maxaa magaciis, maxaa la?
Wallaahi dee macalin hal macalin ima dhiga, dhowr macalin baa ii dhigtay.
Ha, halka macalin oo formasterkaaga sheeg.
Formasterkeyga?
Ha.
Master Kwan Lee.
Wan Antong
Maya. Kwan Maya, Kwan Lee, Kwan Lee.
Kwan Lee.
Ah, Kwan Lee.
Okay, directorka oo iskoolka dhigeysina?
Waxaa leedahay, waxaa sheegaysaa deanka jaamacadda.
Ha.
Master Don Lee.
Don Lee. Assalamu le la ilaha wakadaabo wallahi xaji wa salaami ansaan waa kasaawsa. Maasha Allah, shiina waa liga ka saamaynooni.
Aad Wallah aad baa lagu daa.
Inta Soomaali buuxda waa ay kasey. Marka haddii bali kasaayo Chiineskana wiilasha Soomaalida waa u macneeyaan laazim. Ninkan waxa waaye Jackie Chan ebedkaa ma aragti?
Wallahi Jackie Chan kulli qof ma aan oo hadda waddan ku sugan meel joogana ma aha.
Hase actor waay.
Midda kalena dee China dhexdeedna waxaa waaye adoo joogtid waxaa la yaabaa laba diyaar, saddex diyaar dhexdeedna u raacdo.
Iyada naftirkeeda.
Dhexdeeda adoo ku jira aadan ka bixin 5 saac, 6 saacadood weli aad ku soo socoto. Marka qof meel jooga lama arki karo.
Bravo.
Aad bay u kala fog tahay. Marka aad baan u faraxsanahay barnaamij ka soo qayb galo. Waan rajayn doonaa insha Allah mustaqbal soo socda inaan kasoo qayb geli doono.
Insha Allah.
Hadduu Ilaahay karaan oo nafti.
Kaligaa mee dhalinyarada soo oo China joogta dhan inay kasoo qayb galaan aan rajeeynaa.
Insha Allah.
Haloo sacbiyo. Salaan haddii la sheega xataa guuleeda u joogaa maxastara, wallaahi guuleeda u darban salaan. Barnaamijka Masraxa Furan saad maqasheenba waa wiil Soomaaliyeed oo waddanka Chinaha ka imaaday. Dhibka jira waxa waaye hal macalina kaa baxaa kiile umaleeya in isku soo naqdi ee hadda le ma bixino adi baaba koo kale waay shiin aa baxay, nyang aa imaaday, nyang aa baxaa, ngo aa imaa. Marka waa iga murugka soo dhargeynay. Alxamdulilah, hal naagaa shukaanseeyey, naagaa dhan waa isku egyihiin hadda. Tii saan u socota ida umaleeyay, tii saan u socota, tii saan u socota.
Kabacdi jinjing jinjing, amaana Allah. Okay, barnaamijkan Masraxa Furan waa arkaysiin, ilaa ya waa la fiirsadaa, meel walbaa la fiirsadaa adduunka geeskiis. New Zealand waaye, waa idin sheegay dadaa jira. Marka salaan uga soo qayb galo saaxiib lilaahi oo waxaana soo salaamay oo barnaamijka aad iyo aad ugu xiran, Cabdirasaaq Xersi waa ku maqlooyaa, Shimaali waa ku maqlooyaa, maasha Allah. Cabdirasaaq wuxuu naga soo salaamaa mar walba Nairobi, Islii. Waa nin aad iyo aad barnaamijka ugu xiran, waa saaxiibka barnaamijka, maasha Allah. Cabdirasaaq, he is my best friend. Cabdirasaaq waa ku salaami, waa ninka keliya ee saaxiibkana la'aa barnaamijkan Masraxa Furan oo Nairobi ugu imaaday barnaamijka dartiisa, waana ka soo qayb gali. Xaaji Sinai nin la dhahayan salaama, Cabdullahi Xirsi inaskasaaya laga yaabaa, Yurubow naga soo salaami, Norway miya, saasaan umalaynaa. Waxaan kalan salaamaa aabi, aabo, aabi maan dhahay, aabo Cabdiraxiin iyo hooyo Safiyo Cadnaan iyo caruurtooda Nimco, Liibaan, Cadnaan, Hibaaq, Yunis, Maxamed iyo Yasiin. Waxaa nagala soo salaami Australia. Barnaamijkan in lala socdo taas ku ogaada oo la fiirsado oo la xiiseeyo. Waxaa kalaana soo salaamay Doctor Cabdiqaadir Maxamed Shaale, waa Islii, Nairobi. Waxaa kaloona soo salaamay Maxamed Isaaq Ibraahim, Baydhabo. Maxaa loogu reebaa Baydhabo? Janaay caan waaye, maasha Allah. Baydhabana barnaamijkan waa nagala soo salaamay. Intoodaba waxay salaamayaan ugu horeeyaan agaasimaha Universal Xirsi Xarago, Baabe Iker si loo kala weyn yahay, Cabdi Murdi Dheere, Jacks Kofi Aduq, Kofi Cabaas Guuleeda ugu yar, Jajumo. Cimriga inaa la dhameeya, gadaal gadaal loo soo naqsaday, dami 6 sanaa la marooyaa Jajumo iyo dhammaan inta Masraxa Furan fiirsato. Barnaamijkeenana waa inoo socdaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Saddexdaa magac?
Ugu horreyn magacayga waxaa la dhahaa Shaafici Tali Cumar.
Shaafici Taaliil Cumar, barnaamijka Masraxa Furan Axmed ku qora saamayno.
Ha.
Maasha Allah, laakiin waa fiirsan jirtay.
Ha, yes.
Daawadaa ahayd, cawada la daawadaa tahay, qaabka loo soo koro iyo qaabka loo degana waa og tahay. Bal cawada maxaa nooga soo tala gashay, Shaafici?
Cawada waxaa noogu soo talagalay tix oo leeyahay mid ka mid ah abwaaniinta Soomaaliyeed.
Magaciis?
Cabduqaadir Cabdishube.
Ma dhinti mise waa nool yahay?
Wuu noolaa ku ogaay.
Nololaa ku ogeed mo, maasha Allah. Ilaahay cimrigiisa hanoo dheereeyo. Bal soco.
Bismillah. Wuxuu yidhi: adduunyadu waa giraan markii heer laga gudbaba, adduunyadu waa giraan ilaa iyo guullahey markii uu nagu galladay, geediba geedaa ku xigay, markii heer laga gudbaba mid baa gulf loogu jiray, dhibtaa garwadan ahayd bahay. Taa waxaad ku garan mar baa dadku gebi ahaan ku noolaa godya kayn, mar baa gogol dhinac aqoon gashina feeruhu lahayn, mar baa gooyan iyo maal qof soo geliyaaba jirin, gacmaha maran laga sinaa. Adduunyadu waa giraan markii heer laga gudbaba mid baa guluf loogu jiray, dhibtaa garwadan ahayd bahay. Taa waxaad ku garan haddii aan gaajo iman in geeduhu midho dhalaan miyay cidi garan lahayd? Haddaan la gariirin dhaxan gabaad ma la dooni lahaa? Haddaan daal gabax la odhan gaadiid ma la suubsan lahaa? Haddaan loo go'in harraad miyaa biyangoobi lahayn? Adduunyadu waa giraan markii heer laga gudbaba mid baa guluf loogu jiray, dhibtaa garwadayn ahayd. Bulshana galabtii kastaba garaad u siyaado iyo gu soo koreeyay lahayd. Haddaan nahay geeska bari kuwii gaarka u lahaa ama uu ku gallada Ilaah bahay gebalkeennime dadkaygow garasha xume. Haddaan nahay gobol ka mida gayga aadmiga ku nool goor hore iyo waayo tegey, halkii laga geedi galay asaageen saban gudbeen, maxaa galabta ina dhigay? Maxaan isu gowracnaa innagu isu goominaa guhadda inoogu wacan? Adduunyadu waa giraan, waayuhu waa galin bacayn, xilligu waa isgurhayaa. Bahay galabtiiyo xusuus gadaal ugu noqo xisaab, diiwaanka galkiisa fura, taariikhdan guurinine gadhmadihii dhumay ka daya. Intaan goob joogna iyo soo gaareen wuxuuna yidhi markaa isu geysataan waddad yaa godobteenna qaba, abaal yaayna gashaday, waataan qaran gaamuro guyaal jira haysanayay, xornimadii yaa gambiyey, war yaa calankeenna gubay, gobaad yaa ebaha jaray, intuu gaaxdeedii dhamay gabbaankii naga dhaqdhaqay. Gabaad baa lagu jiray gawaan maran yaana tubay. Haddana aan gaabsanina godkii doonaya weli inay nagu sii guraan kuwa may garan kadhaan. Bal geesaha fiiriyo golaha qaar baa fadhiya ka guduboo teeda kale. Adduunyadu waa garan. Soo gaareen baa yidhi haddii gubar waaqoda oo guuguule arlada ka dhaco, shan dirir godolka isxijaan, markay geeduhu baxaan guuyada xoolaad dhalaan, Galaxa caanood la qobo, barbaartuna gebi ahaan, gabdhaha iyo wiilashuba gabliya walsaqa tuntaan, dayraan soo goodaniyo, dayraan soo goodaniyo, diraac godanay kacdaa, gadaal inay laaban tahay ruux garashali waa ogyahay, wuxuu gurbiyaa wardiga iyana googaale dhaha. Ka guduboo teeda kale, soo gaareen baa yidhi. Waxaa geyl lagu yaqiin inuu geyliyo habeed sibraha ku gaduudiyey, hadduu gaadada horiyo jeenyaha kaga dhigo ganuun gaddaa isagaa la yimid, iyana googaale dhaha. Ka gudubo teeda kale, adduunyadu waa giraan. Soo gaareen baa yidhi. Haddii soo gaareen baa yidhi. God daanyeer ubad u yaal ayuu soo galay libaax, wuxuu cunay gabannadii, kolkuu giigoo dibiray ayuu geed harcad tegey. Intuu gam'ay buu dug yidhi, hooyadu waa gacaliso, ilmaha way garan ogtee, waxay soo mira gurtoo arlada gaagaambisaba gadaal noqoshay ku timid, goray tahay maalin weyn. Mise meyd gorofsaniyo unuun go'an baa dhex yaal bartay gabannadu hurdeen. Waxay tidhi coligalyey gablamay gurigey ba'yey bahayaa ii gurmada. Gawdeedii iyo boohintii, gawdeedii iyo boohintii dhawaaqii gaarar laba gadigii daanyar u yimid. Markii uu soo gabraday dhammaantiina soo gurmaday, waxaa iskala guray bacuur. Markii hore waa gurxamay, boodduu geedaha ka lalay, wuxuu ganay tuuryo dheer, afkana laba taa ku geey. Asuu yidhi noo garqaad, ninkii cunay gabannadii miyuu iga gaanan yahay? Waxay tidhi gacaliyow adaa ila geesiyoon, ii gee buu yidhi. Markaa wuxuu soo goloftamaba, isi soo kala guraba, garmaamada soo hayaba. Markuu geedkii dul yimi, libaaxii gamacsanaa gurdankiibuu ku kacay. Markuu guluxyada ku dayey, gariir argagixi ku dhacay, mudduu garan waayey hadal. Wuxuuse yidhi goor dambe, gobtii baashow u kuli malaha innagaa gafnee, garey waad gamacsanayd, gurboodka wixii ka haray miyaan kuu soo guraa, aad gowsaha warasatid, iyana googaale dhaha. Ka gudubo teeda kale, adduunyadu waa giraan, waayuhu waa galin bacayn, xilligu waa isgurhayaa. Bahay galabtiiyo xusuus gadaal ugu noqo xisaab. Intay garmaqaato iyo garaadxuma noo tasheen, maxaa dhacay guuldarriyo gaf iyo ceebaan harayn. Gadoodkii muxuuna baday, maxaa gacal kale aan baday, maxaa gaariyo ninkeed isgoobaan war iska hayn. Maxaa oda guunyo dhaqay u go'ay gaajiyo harraad, maxaa reer gaan ahaa gantoomee gaban ka haray, maxaa guur seegtay inan, maxaa gashi layska galay, maxaa godob layska dhacay. Dagaalkii lama gartaan muxuu gocashayna baday. Intaasoo guuldarra ah bahdii soo gaartayay garaad ma siyaasateen. Ma garateen gobonnimo iyo gunnimo waxay kale yihiin. Soomaaloo gobol qura kuwii shanta gees ka dhigay gadaal ugu yeeranaya wanaag miinoo galaan. Dagaal u gardaadsato gacmaha dhiigaysatay gumaad ma u cel qabtaan. Waxaad ku guddoonsataan goortaan ku ducaysataan Soomaaliya guud ahaan inay tahay laba gacmood, hadday midigooni tahay tan kale taa gaaban tahay. Waxaad garataan markaa, maxaad garataan? Nin gaar wax u doonayaa inuu yahay guuldarrada garwadihii noo xukumay, adduunyana waa giraan.
Oo sacbiyo. Waa ay khayaani adduunku waa garound siisu dhahay, wax badan in isdhimaya umalaynaya. Maasha Allah, abwaanka wax badana afkiisa ka baxay oo u baahan in macnaha la taxgeliyo waxyaabo fara badan oo run oo sheegay. Maxaa kalaa noo haysaa?
Gaba intaas ayaa waxaa salaan dadaa rabaa inaan ka salaamo.
Sax.
Bismillah, horta mar koowaad nafteedaan salaamaa.
Naftaa maxaa u salaamaya?
Nafteedana waa salaamaa.
Haye.
Nafteedaa salaamaa. Marka xigta dad kaftaga marka laga soo tago, horta dhammaan waxaa salaamaa inta halkan fadhido maanta masrax kasoo qayb, caawa masrax kasoo qayb gashay.
Iyo inta ku fiirsoys.
Iyo inta TV-ga fiirsanayso.
Maasha Allah.
Marka xigta waxaa salaamaa hooyaday macaanto Hindisha Cabdullaahi Weliye, hooy waa kuu xiisay.
Intay kaa jirtaa? Ha.
Way joogtaa laakiin
Hooyayaalkan iikana hooyayaalkan qaar waa babaxayaan, ma la rabo. Iyaa laga tegin wiilasha, yaa laga gabdhaha yaa laga tegin.
Way joogtaa, way joogtaa.
Xamar may joogtaa? Ilaahay anoo dhaafo cimrigeed.
Sidoo kale waxaa salaamaa aabbahay Taaliil Cumar. Sidoo kale waxaa salaamaa walaashay Idil Xasan Cabdulle iyo saygeeda Cabdifataax Cali Xirsi. Sidoo kale waxaa salaamaa saaxiibkay qaaliya Sakariye oo igu dhiirigeliya inaan halkan imaado iyo saaxiibkay Ismaaciil. Sidoo kale waxaa salaamaa in alaale intay taqaano iyo inta halkan fadhiso. Si gaar ahaan waxaa u salaamaa gabadhan halkan ka muuqato oo in badan aa ka arkay YouTube-ka. Runtii wallahi marka aad daawadan aad iiga oysiisay, aada ii qiiragelisay. Macnaha waqti intaa ka horreeya aan halkan maanta caawa arkay ma isleen, laakiin waqti intaa ka horreeya arkay. Markaa arkayna waxay wallahi i dareensiisay arrin qiiro leh in ay macnaha qoys u tahay ayadoo gabara ee qoys ee hormuud u tahay, kartideeda muujisay, si fiican ay awooddeeda sooma dhigtay. Sidoo kale gabdhaha Soomaaliyeed in ayada ku daydaan la rabaa oo sidoo kale lagu daydo. Sidoo kale
Macnaha kulligiina tugtug wada ma hayaa?
Kutugtug wada ma macnaha
Dhiirigelinta iyada ayay macnaha, maasha Allah, ayada macnaha maasha Allah.
shaqada qora Tugtug kaliya baa sidoo kale inay qoraalta qoraay waaye, buwaagta Soomaaliga ay qortaa.
Aaday u qortaa.
Buwaagta arrimaha bulshada.
Wallahi gaabo waa kasii.
Sidoo kale waxaan leeyahay abbaay, si wanaagsan kuu salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aloo sacbiyo. Shigshig ad waay markii soo kortid. Kii shigshiga hore la ka dejiyaa. Dadka salaan, saddexdaa magac u sheeg.
Ugu horeyn waa salaamantihiin dhammaan asxaabta quruxda badan ee meeshaan kasoo qayb gashay, dhammaan gabdho iyo wiilal. Asalaamu calaykum Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Inta ku daawanayso. Iyo inta ku daawanayso.
Iyo intii daawanaysaba.
Okay, barnaamijka cawada ma kugu horeeye? Saddexdaa magac sheekow.
Waa mahadsan tahay abtigay Cabdi Muriidi Dheer Ajakis.
Maasha Allah.
Magacayga waa Cadnaan Aadan Maxamed oo ku magac dheer SRK.
SRK, cawada maxaa noogu soo tala gashay, Cadnaan?
Waa mahadsan tahay.
Heesa sheeg, igar sheeg, xasuusi.
Waxaa qaaday fanaan aan aad u jeclahay, Maxamed Xasan Xuseen Lafoole.
Maasha Allah, Lafoole, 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 saaxiibkeyga waa ku salaamaa, maasha Allah.
Dabacsanida hadalkiyo deganantu inan yahay ka waxa dareenkiyo naftu damaca geliye kaga doorta khayrkan. Dabacsanida hadalkiyo deganantu inan yahay ka waxa dareenkiyo naftu damaca geliye kaga doorta khayrkan. Dugsi dhaxanta celiyo dawad aniga ii tahay, adigoo daldheer jiran halkan kaa dareemaa, anise waan ku jecelahay. Dugsi dhaxanta celiyo dawad aniga ii tahay, adigoo daldheer jiran halkan kaa dareemaa, anise waan ku jecelahay. Dabcigaaga wacaaniyo dulqadkiyo xishoodkaba ma wax lagugu deeqo, daa'inkay ku uuma sharafkuugu doorgalay. Dabcigaaga wacaaniyo dulqadkiyo xishoodkaba ma wax lagugu deeqo, daa'inkay ku uuma sharafkuugu doorgalay. Qalbigaa ku doogsadaa anise aragtidaado, adigoo daldheer jiran halkan kaa dareemaa, anise waan ku jecelahay. Si dhaxanta celiyo dawad aniga ii tahay, adigoo daldheer jiran halkan kaa dareemaa, anise waan ku jecelahay. Dabacsanida hadalkiyo deganantu inan yahay Ka waxa dareenkiyo naftu damaca geliye kaga doorta kayrkan. Dabacsanida hadalkiyo deganantu inan yahay ka waxa dareenkiyo naftu damaca geliye kaga doorta khayrkan. Dugsi dhaxanta celiyo dawad aniga ii tahay, adigoo daldheer jiran halkan kaa dareemaa, anise waan ku jecelahay.
Baaq waaye, message waaye wallahi.
Dugsi dhaxanta celiyo dawad aniga ii tahay, adigoo meel fog jira halkan kaa dareemaa, macaan waan ku jecelahay.
Ciidan ku jeceshahay, maasha Allah. Aan dejina saaxiibkeena, walaalkeena khaaliga ah. Salaama wadata haydee hal iyo lama magacna isku sheegay. Magac haddii sheegta ilaa beri waa tiriyay. Guud ahaan hooyay aabba ka ahaan.
Waa mahadsan tahay dhammaan. Horta waxaan salaamaa asxaabta quruxda badan oo meeshaan ila fadhiso oo caawa barnaamijka soo qayb galeen iyo inta i daawanaysaba. Waxaan kaloo salaamaa asxaabta aan isla shaqeyno oo aan ka wada shaqeyno shirkadda Asal 24 TV. Waxaan kaloo salaamaa waalidiinteeda, hooyaday, ayeeday, habrirtey, walaalkay, abaayaday, saaxiibkayga qaaliga ah oo ii muuqda, Maxamed Deeq Yuusuf Geedow, aadaa u salaama asigana. Saaxiibkayga Cabdisalaad David Louis aadaa u salaama asigana. Saaxiibkayga Cabdiraxmaan Qoslaya salaama, saaxiibkayga Fu'aada salaama, Xasaniiniya salaama, Maxamed Riisa salaama, saaxiibkayga Matraziya salaama, Aaja adigana waa ku salaama, Baabi Iikar waa salaama, Koofi waa salaama, Cabaas waa salaama, Guuleed waa salaama, agaasime Xirsina waa salaama. Dhammaan inta maqalkayga muuqaalkayga taqaano, Jaajuumo 16 jirkana waa salaama.
Maasha Allah, alloo sacbiye marka. Kubad leeyan ku socdaa, kubad leey wallahi. Dawla tahay abo abo. Leila Calawi yaa lasoo wadaa, Leila Calawi. Okay, bal saddexdaa magac dadka salaan kadib saddexdaa magac u sheeg.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaaga?
Faadimo Yuusuf Ciise waa magacayga.
Okay, Faadumo.
Haa walaal.
Barnaamijka Masraxa Furan waa fiirsan jirtay, ma hino?
Si fiican, si fiican.
Waxayran tusoo dhawaa godway xagga waa lagu dhacaa. Daawadaa ahayd, laakiin cawada la daawadaa tahay.
Haa.
Maasha Allah, barnaamijkan qaabo waa lagu soo koraa, qaabna waa lagu dagaa. Bal cawada maxaa noogu tala gashay?
Wallahi waxba iguma talagelin, laakiin waa la furanaya.
Yaa ku furaa?
Wiilka abareerta waa.
Aawe Xaaji Abareer, soo joogse.
Ana salaan lee wataa.
Aadaa la aadaa soo qabsa kan. Saddexdaa magac sheeg, dadka salaan.
Magacaygu waa Maxamed Deeq Yuusuf Geedow. Waxaa idinka soo booqday degmada Wadajir, khaasatan xaafadda Xaawo Taako.
Okay, habareertaa miyaa?
Aad iyo aad.
Run miyaa mase habareer oo qoota qoota le waay?
Aad iyo aad.
Cawada habareertaa maxaa ku furanay? Waa lahaaya habareertaa cawada masraxay timid. Aadaa la aadaa, heya heya.
Waxaan ku furanayaa hees yar.
Haye, soco.
Sidii laanu wax ku yaal marbaad leegleegataa, admigu lulku arkaa, marbaa libinaad lahayd wakhtigu ka leexiyaa, waayuhu liidanka noqdaa. Sidii laanu wax ku yaal marbaad leegleegataa, admigu lulku arkaa, marbaa libinaad lahayd wakhtigu ka leexiyaa, waayuhu lidanka noqdaa. Hoy maantana lalabaha jacayl Lurbiganowga ildaran layaab adigoonu arag lisoo laabta iigu hay sida liigiyo dhashii marbaad leegleegataa ligaawulkulul marbay lugahaaga taal admigu luunkaa tiraa codkuna dhayahay laci tonkuna waa waalintee armay laafyaha kani lurtuna kugu hadha xaggaagana laalataa hoy maantana lalabaha jacayl lurbiganowga ildaran layaab adigoonu arag lisoo laabta iigu hay.
Maasha Allah, loo sacbiyo. Igaar, igaar habaryartiis jecel waay, waa furti. Habaryarta waxaan weydiihaynaa diyaaradaada intay ka imaadee?
Puntland.
Puntland, haloo sacbiyo. Dhammaan reer Puntland, maxaad ku guubaabihey?
Wallahi maasha Allah, amni iyo nabad iyo waabaryaan arkaa.
Aad aragtaa, maasha Allah, iyo inay masraxa kasoo qayb galaan.
Maasha Allah. 20 sano waa ka maqnaa waddanka, dhowr iyo 20 sano waa ka maqnaa.
Waa tacdisi wallahi, waa tacdisi.
Dad badan baa waxay wadhaheen Muqdisho ma joogtid adoo intaasoo sano ka maqan. Waxaan adeegis agtiisa adigu arkaysaa.
Waa kaas markhaatiga aniga waaye, maasha Allah.
Taalada sayidkaa noqota.
Maasha, taaladii sayidkaa noqday wallahi. Saldhiga sayidka waa safri, maskiinka waa baxi. Ha wallahi, maasha Allah.
Taalada ka baxday.
Aad iyo aad.
Adeegis waaye.
Ha, dhammaan heer Boosaaso waa idin salaameynaa, heer Puntland, sakhiir iyo kabiir Ilaa madaxweynihiina Cabdiweli, maasha Allah.
Baa loogu xiran yahay.
Dhammaan dowladda iyo shacabka waa salaameynaa, culamaa udiinka kulli, maasha Allah. Hadda waa arkaysiin Muqdishoy imaaday, anaa markhaati ka ah, markhaatiga aniga waaye.
Wallaahi 30 sano waddanka waa ka maqana, burburkiian baxa.
Maasha Allah, waa ka xumaay wallahi.
Wadna ma hayn, masraxaasaa igu soo dhiirigeliyey.
Alxamdu lilah, maasha Allah, maasha Allah. Okay, yaa salaamey?
Waxaan salaamayaa waan walaalanahay South Africa joogo.
Ha, magaciis?
Maxamed Maxamuud Duurgal.
Maxamed Maxamuud Duur, waa ku arkooyaa, si toosaas kula socdaa, waa laga fiirsadaa barnaamijka, maasha Allah. Yaa kala salaamay heer Boosaaso?
Caawa ajakis agtiisa aan taagana, Muqdishona waa jooga.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Heer Boosaas yaa ka salaamey? Mase guud ahaan?
Boosaaso Dhammaan waa salaamaya.
Guud ahaan waa salaamantihiin, ana waa kaa daba salaami, maasha Allah.
Saddex qof oo ugu qaaliyan ka salaamaya.
Haye haye, way sheeg.
Saddexdeeda ciyaal.
Maasha Allah, magacyaalkood?
Faa'iso Cumar.
Kow.
Iyo Firdowso Cumar.
Labo.
Iyo Ismaaciil Cumar.
Cumar aawe he?
Yaa.
Cumar aawe? Cumar khaali ma aha miya?
Wallahi haddaan mar ubadkiisa sheegay xaggayga waa ka qiimaysan yahay.
Maasha Allah, lianna waa ilmaha aabbahooda. Cumar abo waa kaa shiixdi le wallahi inay ku salaamta waa rabtee, laakiin anaa ku salaama Cumar, maasha Allah, ilmaha abtigu ahay aabbahoodaa tahay maka go.
Gabadha walaashay.
Aaja agtaada haddaa la imaadaa cabsi leh adig.
May wallahi, cabsida ani ma masraxa waay, cabsida ani ma.
Baawur buu wataa, baawur.
May wallahi.
Wallahi xoogaa liigu soo wada wallahi.
Ilaahay ka cabso, maasha Allah.
Qasbay la keenay.
Maasha Allah. Adi yaa salaamay? Abo ninka yaa salaamay?
Dhammaan waa idin salaamay inta iga fadhiso sidoo kale inta daawanayso.
Iyo inta ku fiirsanayso.
Waxaan salaamayaa hooyaday khaaliga Saare Faarax Cali.
Aad iyo aad.
iyo habarartay khaali ugu ah marna hooyaday ah Siinab Faarax Cali.
Maasha Allah. Aad iyo aad. Maasha Allah. Maasha Allah.
Dhammaan heer Faarax Cali oo ku kala nool Gaalkacyo, adduunka meel walba ay ka joogaan, habarartay Safiyo Faarax Cali, caruurteeda dhammaan ay ugu horeyso gabadheeda Saciide Aadan Carab, ayadii ciyaalkeeda dhammaan, iyo dhalinta xaafadii la degan oo ugu horeeyo Cabdisalaad Ayuub Maxamuud Tuuryare, Cali Ibraahim Cali Codka, Xuseen Ilaahay kuma samadida, iyo walaalahay dhammaan heer Geedow meel waliba ay joogaan. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allo sacbiyo heer aawaxa.
Laba qof oo ku darsanaa hedijinayso.
Lama qof ma ku darsay? Haye, ku darso.
Walaashay Deeqo Yuusuf Ciise oo Sacuudi joogta, iyadana 114 qur-aanka ku salaamaya.
Maasha Allah.
Xaawiyarey aan hadda aan Muqdisho kusoo degay, iyadana waa salaamaya.
Xaweere ay waa kaase aawo aawo.
Hooyaday waa dhowr iyo 30 sana kala maqlay lahaa.
Yaraanka habarta miyaa?
Ajakis wallahi way soo socotay.
Yaa?
Ajakis ma aadayay dhahda ninkaas xaggaa liiga fadhiisi waa imaanaa.
Laazim.
Ajakis hadduu kursiga fadhiisanayo.
Maro laazim masraxa may iska dhaafa, waa la imaanaya.
Iyo walaashay Maryan oo Hargeysa joogta, Maryan Qaali, waa ku salaama walaashayda.
Maasha
Cafiya caafimaad baa Ilaahay kaaga barya.
Aamin. Alaa alo sacbiye, heer Puntland alo sacbiyo.
Kaaba dadka salaa saddexdaa magac u sheeg.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan waxaan salaamayaa inta maqalkayga iyo muuqaalkayga taqaana. Magacayga waa Sida Cali Mawlid Nageye, Sida Cali Qoryoole. Barasho wanaagsan. Bacdulbarasha macnaheeda waxay tahay barasho kadib waxaan wadaa hees yar oo codka ani leeyahay.
Diyaaradaada intay ka imaatay?
Diyaaraddeeda waxay ka imaatay gobolka Shabeellada Hoose, khaasatan degmada Qoryoole.
Heer Qoryooley.
Sheeko yaraan wadaa.
Barnaamijka cawada maxaa ugu soo tala gashay?
Waxaan ugu soo talagalay hees yar, laakiin weli aan soo saarin oo iska gaaban hadda wax yar aan idinka fahansiin doono ani leeyahay iyo sheeko gaaban daba raacsan.
Oo adiga aad leedahay. Miraha yaa leh? Hay, soc.
Madaxweyneheyno Farmaajo ahaayo, madaxweyneheyno Farmaajo ahaayo, Soomaali kala tag tagto, adiga baa miday karaaye madaxweyneheyno. Kenya baana qabsato, maxkamad baan la korne. Kenya baana qabsato, maxkamad baan la korne. Jeebka baynoo buuxiso, waan iskaga aamusne. Xildhibaan baa taho, dalkaagii ha iibsan. Xildhibaan baa taho, dalkaagii ha iibsan. Soomaali kala tag tagto, adiga baa miray karaaye madaxweyneheyno. Shicibkeygu waan idin jeclahay, shicibkeygu waan idin jeclahay. Soomaali kala tag tagto, madaxweyneheyno, adiga baa miday karaaye. Waxaan ku xujinayaa sheeko yar oo maalin ka dhacday meel la yidhaha Buulo Gaduud oo hoos timaada maya Kismaayo, waa la yaqaanaa.
Haye. Intee?
Nin saaxiibkay ah baa waxay ku dhacday maalin maalmaha ka mid ah, wuxuu aaday salaad subax, albaabkii furan uu ka tegey. Kadibna tuug oo joogay albaabka banaankiisa aa soo galay tuug oo guryihii. Markuu furay wax ma uusan qaadanin, laakiin naagtuu dan ka lahaa. Naagtana danta wuxuu ugu lahaa inuu kala furo oo keliya, laakiin ma ahayn siyaabo kale ma aragtay inuu isticmaalo. Markuu guryihii galay waxaa dhacday inuu ag jiifto sideedaba oo iska dhigay ninkeeda. Gabadhii way ku soo gadoontay, lugtii saartay ay saaratay. Kadibna waxaa salaatay subaxda ka soo naqday odaygii guryaha lahaa. Markuu soo galay wuxuu arkay labadaanoo lugaha isa saartay. Kadibna ma uusan qeylinin, wax ma uusan samayn. Wuu baxayey, jikaduu tagay, wuxuu soo qaatay Kaltuun si ay kasha gabdhaha oo maaragtay basbaaska ku tumaan. Wuu soo qabtay, madaxuu kaga garaacay sida maski. Marka sheekadaasi waa sheeko la yaab ah. Kadibna gabadhii sidii aa lagu furay isla habeenkii, waxaa loo keenay dad markhaati ah. Marka sheekadaas waa sheeko lamid ah.
Daawadayaal iyo eegayaal iyo jeedayaal iyo daymoodayaal, waxaa la gaaray qaybtii ugu dambeysay ee masraxa furan. Habeen walba waxbaa lagu tartamaa: habeen ukunaa lagu tartamaa, habeen moosaa lagu tartamaa, habeen baastaa lagu tartamaa, habeen hindhisaa lagu tartamaa. Cawada waxaa lagu tartamooyaa moos. Mooskaa mooskii ka horeey wuxuu ahay 15 iyo 15, waxaa ku darsantay 3 iyo 3, 20 iyo 20 aan rabni. Laba moos, afar moos maho aa dhiman, afartii naxtinay u dhinteen. Intaanaa kafiyow, wax dhaawacee ma lahan. Waxaana ku tartamaya sida aa arkaysiin labadan wiil. Saddexdaada magac dadka u sheeg. Salaan dadka, saddexdaada magac u sheeg.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Saddexdaada magac?
Magacayga waa Cabdiraxmaan Muumin Cabdiraxmaan oo ku magac dheer Armaan Muumin.
Armaan Muumin miya? Maasha Allah. Xaafadday ka socotaa?
Wadajir.
Degmada Wadajir miya? Nambarkaaga telefonka maxaa ugu horeeya?
Shan hore.
Maxaa ugu dambeeya?
Afar saddex u dambeeya.
Allah kale anaa keena, iska dhaaf. Okay, Cabdiraxmaan, barnaamijkan tartankan in aad ka qayb gashid raalli ma ku tahay mase waa lagugu khasbooyaa?
Wallahi aadan buu ugu faraxsanaa inaan meeshaan soo istaagay.
Waaba ku faraxsan tahay moo?
Aad iyo aad.
Tabartiisa iyo raganimadiisa iyo kartidiisana waa leedahay mahino?
Aad iyo aad.
Kolley tartan laba qof mid lee raynayo.
Saa loo dhahaa, Isku dhuf mid baa jabe.
Maasha Allah. Bravo, waa mahadsan tahay. Iyo joog Wadajir kaale adibaari.
Bismillaah.
Fiiri. Salaan dadka.
Awalan awalan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta halkan kasoo qayb gashay oo maslaxa furan soo booqatay aad baan u salaamaya.
Magacaaga?
Magacaygu waa Cabdiraxiin Cabdiwahaab Aadan oo ku magac dheer Samiir. See rabtaa?
Samiir, see rabtaa miyaa?
See rabtaa.
Saanaa rabaa. Okay Samiir, degmadaada?
Degmada aan hadda ka imaaday waa Holwadaag, gaar ahaan Barmudo.
Howlwadaag. Bermudo.
Samiir, barnaamijkan tartankan mooskan 18-dan xaba moos, tawar iyo karti iyo awood aa ku cuntid ma haystaa? Amaa Lagugu khasbooyaa?
Weligay. Maya, maya, mala igu khasbooye. Aad baan ugu faraxsanahay challenge noocan. Weligeena ma galin, laakiin hadda waa isku daya insha Allah. Waxaan rajeynaya Ilahay inuu ugu guuleyo insha Allah.
In sha Allahu tacaala. Nambarkaaga telefoonkan maxaa ugu horeeya?
Sideeda ugu horeysa, sideedaan
Maxaa ugu dambeysa? 8 8. Dhexda wixii ku jiro anakaa keensaheyno.
Ah, iska soo raadsaday.
Daawadayaal dhammaan inta adduunka naga fiirsanayso waa ujeediin. Dadka badi waxaa dhahdeen idinkaa khasbooyo, annaga ma khasbooyno. Kulundiya buuxa Muqdisho, kulundi abo abo 15 haddii la cuni 18 ma loo daaha, wallahi ma loo daahayo. Garabkooda Allah galo, laba dhalinyaro waaye, ma fahanteen? Degmada Wadajir iyo degmada Howlwadaag ayaa tartamayo. Waxaa lagu tartamayana waa moos, waxaana lagu cunaa saacadda waxaa waaye saacadda 5 daqiiqo, 5 daqiiqo waaye, 5 daqiiqa la rabaa dharka dhan in laga dhigo, dharka mooskan dharkiisa dhan xagga inaa la dhigo, la cuno. Kow, labo, saddex. Xafaay loo xero ma waaye. Safa. Alufo adigu beledkan dad waa jooga. Ilaahay rasuulka. Mantagaa ana xagga waa kusoo istaagi, xagga waa kusoo istaagi. 15 aa la cunay, maxaa 18 le waaye? 15 waa la boobsiyey. Riixaanta jannadaad ii tahay iyadoo
Rabaaye rabaa ku rabaaye rabaaye
Daruurini.
Dhow kanaa dhow, wallahi kanaa dhow. Saddex maa baxay. Kan daanyeeras kugu jiro malaa bise waa noo dhamaatay. Kana fortay be waa dhamey. Maxaa dhiman ii kar? Wax baa u dhiman, suusa u yartaa kaas, suusa u dhiman kaas. Ii kar qofta maxaan sifa baad baad macan oo ku kan tamaca baa u dhimo, kana shacab baa u dhiman. Daawadayaal, inkastoo ay dhammaatay daqiiqadihii loogu talagalay, haddana waxaad macnaa aan arkaynaa degmada Wada Jir in ay guulaysatay. Say ku guulaysatay mana weydiyeesiino? Wada Jir waxaa u dhiman saddex, lama ku dar shan. Howl Wadaag suuq waa la gey karaa, waa la gedi karaa wallahi. Halahaa meeqaa u taqaaniin? Shan ilaa afar, sagaal xabaa u dhiman. Sidaas daraaddeeda gobolkan waxaa leh Howl Wadaag, gobolkaana waxaa leh Wada Jir. Dhammaysta horta kanaa soo heri. Maasha Allah, barnaamijkeena Masraxa Furan ee cawada ee aadka u quruxda badnaay intaanoo ku eg yahay. Wax yar aan istaagno. Soomaaliyey tooso tooso isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine. Soomaaliyey tooso tooso isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weli. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midoodo, Soomaaliya ha israacdo.